Maxaa la dhahaa, Soomaaligaaba saas qiimahaaga wuxuu ku xiran yahay waxaa dhalaysid. Khasabna waa sanadka koowaad inaa wax dhashid sida loo ogaado inaad dhali kartid.
Ilaa haddaan sokoreeya nin isguursan lahayn anoo Soomaaliya joogo oo ilmaba isku dhali lahayn, waa raaxaysan lahaano. Sokorey, fiiriya, gurigaaga adaa iskale, cid ku maamulaysa ma jirto. Ninaa isfahansantihiin haddaa isqabtiin, waa baxe, xoraa tahay no, biilkaagaa meesha laguu saaraa, waa shaqaysan kartaa. Waxaan ku dhahay gabareyla kuu shaqaysaa, qabsan kartaa, cilaankaagaa saaranee, waa iska wareegay, waxaa rabtaa suubinee, habiyaa ku nooshahay, no stress, stress ma jirobo ya. Laakiin ado hadda ha lagu soo guursado, markiiba uur yeelo, bababa, stress, qaylo, hormoonkaagaa isbedelo, maba raaxaysaninba. Nimanka Soomaalida waxay nooga cararaan ninkaa maba kula baashaalinbo.
Hee abaayo, sorry, hadalkan kaa dhexgal. Maxaa lagula baashaalaa? Hooyadiisiyaa rabta, asagana wuu rabaa. Adi keligaa ma aho. Adigii wax lasoo iibsadaa tahay basically, wax lagu shubtaa tahay, because yaaba kuu ogolba, Naciimo, inay oo choicekas aa lahaatid, aa dhihi kartid oo hadda ma dhalaya, wax yariisaan rabaa inaan sugo, because waa aragta kuwa videoyada iyo wax laga sameeya aa arkaysid ninka markuu naagta ku qabta inay kaniini cunayso, malakamoodka inuu soo dego iska dhigayo.
Maarag.
Awalba ilmaha xafaayad kama bedeli lahayn. Hadduu cunugaas maanta dhan cawadii wiiqda guraya, inaa caano usoo qostid lagaama yaabo. So reasonka ugu degdegaysid maxaa waaye?
Ja, Die Pflanze im Wohnzimmer, die musst du wegmachen, weil die macht permanent alles schmutzig.
Waali waa wali heehood. Okay, ich mache ich. Maxaa mataqaanaa sokorey, maxaa moodaa bulshadeena macnaha magac leh, macnaha title, macnaha ma fahmi, nol decoration miya ilmaha u haystaa miya, ma ogi. Macnaha dhal bes already muhiim ma ah mas-uuliyadda. Hadda ka hor nin wuxuu sameeyey, gabadha waxay samey jirtay, ma aqaani sababta, kaniinigan oo paracetamolka ilmaha maa looga hortagaa, ani ma fahmin gabadhan.
Xanuun baabiyaha soo maaha?
Xanuun baabiyaha. Xanuun baabiyaha.
Saan markii Waxaa u samaysid haddii saddex xaba afar xaba aa laqdid, waxaa la dhehe waxaa waaye sida plan B camal.
Okay, kaniinigeedii oo gabadhii ku qabsaday paracetamolka maxaa cunee, paracetamolka maxaa, isma qabaan yaa, isma qabaan, bil isma qabaan. Gabadhii oo paracetamol ku qabsaday, acuudu billah. Aniga mideeda kale naagaha sama walaalaa, ilmaha iska soo xira, intaa iska soo xirtiin hana u sheeginba, waa ugu sheegayba, haba u sheegin, ilaaha keenaya dhe, maca salaama.
Yeah, because maxaa la dhahaa, at least 2 sano isii, because qofkaas runtiisaa ku baranaya. Laakiin haddadan isla markii calooshu kuu buuxiyey, you don't know wuxuu yahay. Beri qab iyo qab haddaa isku dhahdeen, adigoo single mothera lagaa tagaa. And then marka aa sugtid, at least hadduu fiicneen, adigoo madaxaaga banaana ka carari kartaa.
Of course, nin 10,000 oo nin haddaa guursatay oo aadan waxba u dhalin, noloshaada waxba kuguma aha. Laakiin halka ninaa u dhashay asiga khalaas, waa kuu dhamaatay.
Walaahi Naciimo, ilmo qiimo ma leh, been kuuma sheegaya. Nin Soomaali ilmo qiimo lama leh. Hadda khisadan baryahan la wadwada, ma aragta gabadha oo maxaa la dhahaa cunuga loo saariyey oo kadib maxaa la dhahaa lagu inkirooyo?
Laba qiso waa mid Maraykan joogta iyo mid joogta Itoobiya ninka ugu tegay, soo maaha?
Haa, tan Etoobiya ugu tegay.
Abay abas korey, waxaa la yaabanaa bulshada, ninka wuxuu ka hor dhahaa naagta anagoo isqabinaa isla baashaalnay.
Haa, Ramadaanayna ahayd.
Korey,
Asaga ceeb lama aho.
Laakiin naagta hadday dhihi lahayd anagoo isqabinaa baashaalnay, waa la dili lahay.
Abaaya, haddaba aabaheed wuxuu u raadsanayo soo maaha gabadha safe maaha lagu leeyahay. Aabaheed yaa raadsanayo gabadha safe ma aho. Maxaa la dhahaa, wuu ku digdiganayaa. Waxaa la dhahay, waxay dhahday, fiiriyaa Naciima, daraadan sheekada dhegeysanaya again, ani ma dhegeysati, maxaa la dhahaa, sheekada min bilawga ilaa dhamaadka, because attentionkaas ma lihi, maskaxdiisa ma u shaqeyso. So waxaa maqlayay waxaa lagu waxay ku wuxuu ku dhahay Daahir Calasow, maxaa la dhahaa, gabadhan imeherse markay ku dhahda, kow imeherse ay dhahdo 30,000 isii, maxaa la dhahaa, kadib 30,000 way igu adkaysa, 30,000 ma haayi, laakiin waa iskhudba siraysanay. Markii uurka kusoo baxay, sheekada ma aqaan waxaa ka khaldan.
Wait a minute, kore meesha saakada meesha ani videoga asoo soo jaraa arkay. Ninku wuxuu yiri gabadhan 10 days anigoo joogaan buu waxaa arkay iyadoo uur 4 bilood leh. Ani uurka ma lihi, markaan ogaaday inaysan uurka lahayn, aniga aan lahayn, waxaan kula taliyey inay iska soo rido. Naagti way ogolaatay, meeshii ay tagtay way carartay, lagu yidhi hela carartay, ma iska soo rido.
Maya, saas ma u maqlin. Waxaa maqlay tan la dhahaayo naagta haddii uur ay ku leedahay, naag uur leh iidaa isqariso, soo ma aha? 30,000 qof ma weydiiso.
Haa.
Soo naagtan aroos runay ninka ka rabtay, laakiin asagaa ku khalkhaaliyey, maxaa la dhahaa, khudbasiradan in laisku guursado, saasuu uurka ku imaaday.
Asagana beenuu sheego. Wuxuu dhahay naagta reasonkii oo si xalaal aan u guursan waaye aabaheeda iyo hooyadeeda aan ka doonan waaye, 30,000 ay igu xujaysay.
Asaga iska lahay miyaa uurka marka?
So uur haddee lahaa lahayd, waxay ku dhihi lahayd, maxaa la dhahaa, igu qaada sidaan ahay, way kuu qarin lahayd.
50,000 kuma xiri lahayn, haa.
Yaa uurkaasaa iska leh.
Oo marka haddii uurkii ay hadda ay haysatee dhashay, me DNA laga qaado ninka?
No, weli ma dhalin, 6 bilood xataa ma gaarsan, wax cusub waay. Naaheer Ramadaankii ka hor oo caloosha galay cunuga, like Ramadaanka dhexdiisa, so waa laba bilood.
May, laakiin abaa ninka may su'aaladiisa, xataa hadduu asaga iska leeyahay cunuga, hadduuba dhahay aniga ma rabi, reasonkii ugu dhalaysa maxay tahay? Mabar ninkii dhan ama la
Ma rabi, ma rabi iyo waxaas dhan ma dhihin, wuu inkirooyaa, laakiin hadallada badanaa hadda iska soo kormarmaray. So inuu asaga la galmoodo wuu yeelay, inay isku imaadeen wuu yeelay. So haddaa isku galmooteen, of course ilmo meeshaas way ka imaanayaan. Asi wuxuu dhahayaa gabadha gabar ma ahayn, uurka hore u lahayd. So hadda maalin dhowd waxa lagu heshiiyey maxaa waaye, ama 6 bilood ah waxaa la dhahay DNA a lagu qaada. I don't know inay run tahay, inay been tahay, ama cunuga markuu dhasho.
Waa fahmay, waa fahmay. Ninkan markii hore wuxuu sheegay cunuga ama asaga ha lahaada ama yuusan la'aan inuusan rabin.
Yeah.
Uuba geeyaba isbitaal.
Hmm?
Hadduuba ninka ku yidhi ilmaha aniga ma rabo, reasonkii u dhalaysa maxay tahay?
Abaaya, gabadha naftirkeeda madax faluuqay qabtaa. Hadda ka hore nin daraadiis isku soo dili jirtay. Hadda ka hor markay iska qabsadeenaa lagu dhaha Itoobiya intay isla joogeen, codow xabiibi xabiibi soonaqa uu ku leeyahay, meel inay tagtay waxay dhahda waa issoo tuuraa. Hadda ka hor nin daraadiisa isku gubtaa lagu dhahay. Rumiyaa beemiyaa ma ogi. Soo gabadha filin hindigay badsatay iyada naftirkeeda.
May, waxaaba la yiri markii meeshii dhakhtarkii wax loo kala tuur rabayba carartaba. Tiriisha oo Kaajal miyaa mase waa Christina Kapoor?
Bali juuriya deg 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 deg.
Walaale, waxaan la yaabanay walaalayaalo ilmaha aad dhalaysiin iska jooga.
Dhib male, iswasa, beerka iska tuma, ha iska degina, laakiin bac xirta. Hadda dhibaatada ma imaan lahayd. Condom yariis iska xiro, bakda iska garaac.
Abaayo, maxaa hadday kugu dhacdo xataa iska soo bixi, maxaa mushkilad?
Yaa adiga inkarin.
Mhm.
Nin waxaa maqli jiray nimanka gabdha waxay dhahaan xumbo waayo miyaa ma oga, anaa soo taataabtay camal. Sax? Adiga ceebeysan, ninkan anaa ku daadiyey dhe inuu isku igu keeday intuu asaga tuug ku dheh, tuug dheh.
Maanta Sokorey, abaayo, midaa rabaa inaan ku weydiiyo. Aniga ilaa iyo hadda maskaxdeyda ka weynaa waxay tahay nin ani aa ogahay inuu dhahayo cunuga aniga ma dhalin, nin aniga ogahay inuu dhahayo micnaha qofka ma arkino markaa luuq ku soo sheekaysatiin directly waa ogaanay shakhsiyadda oo yahay, moogtaa? Maxaa social media u keenaa isku sii ceebeena anoo og Soomaalida in aniga leecaynaa mar walbo? Why?
Aadan xaq helaynin.
Aadan xaq helayn adiga leh mar walbo dhibaatadaadii unbaa sii laba jibaartay.
Maybe ceebeyse isleedahay caalamka ha kula ogaado jabkaaga adiga keliya kuugu koobnaan. Intaaniya Naciimo, inaa wax qarsan kartid oo maxaa la dhahaa waxaaga kala xakamaysan kartid, maskax iyo karti ay u baahan tahay.
Mhm.
Gabadhan waalidkii dhalaa raadsanoyaa lagu dhahay, soo safety ka raadinaysaa, fahan.
Ninka maxaa loo keenay markaas? Waalidkeeda ma la keeno?
Waalidkeeda intuu joogaa? I don't know.
Ma waalidkeeda ka cabsanayso de waalidka ha loo balamiyo waxay ku
Haddana mid kale la soco, la soco maalakeena markaa dhehaysid qofka meqolka iska laho wax wadwado view uu raadsanayaa is naftirkiisa.
Hmm.
Soo danaa ugu jirto musuq maasuqan dhan.
Yeah. Mid kaleetaa waxay tiri yaa lahay nin ciyaal toddoba ciyaalay haysatay.
Mm.
Seven kid yaa difference father waa laba laba ninaa ku kala dhashtay ee u kala dhashay.
Mm.
Waxay samaysay nin kale oo naagtiisa taraagle iska oo naagtiisa Soomaaliya Afrika u diray. Aaba wuxuu dhahaa aan isku sii beerka qadada lagu sugayo camal. Dhag aan isku sii baxaysan dhab uurno. Markay naagtiisa imaatana waa furay. Seeba ii furi kartaabano ninkee daba dhigatay. Intuu ka dambe kii mid dambena uurkiisay leedahay.
Mm.
Maba dhalinoo yiri ka dambe.
Mm.
Uurkaani cunugeeda maba rababa naagta xay daba dhiga beri horaan furay. Aniga naagteeda leenba ku sugaayaba. Yaaba yiri uur iyo balaayo balaayo igu yeelo. Imagine naag ma Maraykan joogto.
Abaa dadka meeshan jooga ii kaa akhasunaas eh, maxaa u malaysaa? Ilaahay meeluu dhigina isdhigaan. Hadda waxay sheegayaan waa run, because waxaa arkaysaa single mother iska soo xareysanaysa, nin ma haysato kow dheh, iyadoo heli karta like fiiri i guurso, because Soomaali abaya sharaf keliya maxaa ku leedahay like communityga dhexdooda nin ma ku rabaa, haa i guurso dheh, because hadduu beri wax kugu sameeya adigoo aadan isqabin adaa lagu ceynaa, rumase been?
Walaale, adi markaa single mom tahay iyo aan isfahano, single mom aa tahay, ilmaa dhashay sokoreyey, ninaa u baahan tahay maahano, waxay doontaba ku qaado, waxba ha u dhalino, guurso ilaahayow maad qudbasire ku guursatay ama reerkaaga u geysa whatever, laakiin waxba ha u dhalin ninkan.
Mm.
Abaa meeshaan hadda ka hor Queen Qaawanaa sheegtay, dhegeyso, waxay dhahda naagaha reasonkay u dhaldhalaan waxaa waaye waa yartahay ha lagu dhaho. Way dhalma goosay ha lagu dhihin.
Bilcagsi, cunugaa dhashay cimrigaaga gaabtay waaye mooraa ilmo cimrigaaga gaabtay.
Iyakana waxay u arkaan, waxay maqleen 40 sano waxaa ku go'da dhalmada. Soo cunug soo tuur sanadka, cunug soo tuur sanadka, ha lagu dhaho heblaayo ilmay dhaldhaloosaa weli, maxaa la dhahaa, geedkeeda wuu shaqeynayaa ay ka tahay.
So people blessing waa miya dadka u nool yihiin?
Oo hadday people pleasing ahayn, Naciimo, maxaa la dhahaa, dhibaatadaada madadaa u keeni lahayd?
May.
Hadday people pleasing ahayn, xataa dadka markay isguursanayeen inaad sheekh soo wadatid gooni, haddaa keligaa ula baxdid, xushmad kuuma haayo, suu doonuu kaa yeelaya, because qiimo kuuma hayo. Waa sidaa ninkan camal Ramadaanka naag u galmooday oo kuleel iyo qabow aysan ku haynin. Maantadan aabaheeda abtigeeda hadduu hor fadhiisan lahaa sheekada.
20 sano ka yar oo waaye arag ahayn ha la sirabo ama ha soo jabto, dhib male. Waqtigaa wax baraay. Laakiin naag dhanoo weyn oo 30 sano jirto oo qurbo joogto oo niman badan soo guursatay in la siro oo haddana social media intay imaato lagu sii jiijiido, ani taasaan la yaabsanaa, ilaa hataan la yaabanaa waa taas.
Kartida waa loo kala dhashaa.
War doorada xaarka waa wada cuntaa layidhi aftirtirshada isdaanta. Adiga waxaad doontid qas bur gadaal joog, baqaarka iska fadhi, haddii kale waa lagu dhibaateeya. Nin soo kuu waxeeyaa horta, nin sooba kuu waxeeyaaba horta. Yaa mar idaga Allah ku dagaal lahaa, laba mar idaga anaa isdagay. Naagaha nimanka naagaha qaba aroosayow naasahani laga garaaco.
Laakiin adiga saa u aragtid iyo sidaa adiga iska tustidoo kuula dhaqmaa, ruma sabeen? Soo naagtan hadiiba iyada naagnimadeeda aysan ku kalsooneen ee ninka inay meel iska saari karta aysan ogeyn, naag la bahdilaya aa aragtid waa naag naagnimadeeda u aragta inay hooseyso oo ninka mar walba kor u qaaday, because ninka egogiisa markaa weyneysid markuu ku bahdilaya markaas waaye.
Yeah.
Nin inaa bahdishid intaanay u jirtaa oo asagnan xayawaan aa ka dhigatid. Indha kulul iska tus marka kow.
Yeah.
Maxaa la dhahay, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa.
Waxaa lagu salaamaa mataqaana horta naaga waxaaba jira ilaahay maqaabadiis, waxayba iska jeclaanayaan burjiga ninka.
Inuu burjigiisa kaa sareeyo.
Markuu hadlaayo wax yariis maaragta ay maaragta oo ay ma qoyan camal maaragta oo rafaadsan oo dhibaataysan ii, marka ku soo dhow macnahaas ninka markay ag joogto saasay isku aragtaa wax yar. Aniga xaasaan leeyahay, ilaahay afar ii baneeyey, ma noqonaysaa midii saddexaad aa la leeyahay, waa ku habiya ku taha gabar.
Haye, waa ka daba orday sida ee camal. Abaayo, dumarkay ku xiran tahay, because also naago Soomaali waxaan aragnay nimankooda edab iska baraayaan oo farta ku wadaan. Naagi naag ma tahay, ma aha, iyakay ku xiran tahay.
Ninka egoggiisaa lagu xaaraa, ego leeyahay mogtahay horta egogiisa qabka waxaa lahaa ilaahay wuxuu gus baneeyey oo magaalada horta ani waxaan fahmaya naagaa nin la'aan sukari weligaa nin la'aan kugu dhacday.
Adduunka waxaan u arkaa nin inuu yahay disposable, like sheyga adduunka ugu fudud aa badbedeli kartid.
Ani markii la naagaa nin la'aan ku dhacdo waa yaabaa, see nin la'aan ugu dhici kartaa?
I don't know. Laakiin Naciima, mid also ogow, like maxaa la dhahaa, haddaa relationship ka soo baxday oo relationshipkaas uu xumaay oo aadan ka hiil gareenin oo maxaa la dhahaa aadan baranin, maxaa la dhahaa, pointiyada relationshipkaas ee ku khaldaneed, waxaa lagu dhahay mar walba waxaa soo attract gareynaya qofkii qof la mid ah. Narcissistic hadduu ahaa, mar walba noocaas aa raadinaysaa.
Narcissistic hadduu ahaa relationshipkaaga horaa kii dhibaatada ku
Ha. Haddaadan ka raysaninoo, maxaa la dhahaa, aadan fahmin, maxaa la dhahaa, waxyaabaha oo la raadiyo oo waxyaabaha la fiiriyo, mar walba maxaa la dhahaa taasaa ku soo dhacay, because dadka oo daddy issue qabaa mar walba lagu sheegaa, relationship ma u raadiyaan, maxaa la dhahaa, equal inay ka raadiyaan. No, waxay ka raadiyaan waxay ku hiilgareyn karaan daddy issuegay haystaan. Sidoo kalena naagaha nimanka narcissistka la joogo.
Absolutely, ha. Wallahi, laakiin ma marka qaar markaa isfiiriso communitygeena Soomaalida way ku adag tahay qofka inuu time out qaato, ma ku dhaafayaanbo.
Inaba aday kugu xiran tahay also, Naciima, anaga dad waaweyn aan ahna, ma ogtahay, qofku khasbi kara male. Environment walbo adigaa isdhigtid, adigaana iska saari kartid.
Yeah.
So meesha khasab ma jiro. Like environmentkan haddaa tahay aa ogtahay inay toxic uu ku yahay, iska jar. Meeqa qofaa dadkoodii jaray just because, maxaa la dhahaa, maskaxdooda uma fiicno.
Anaga hadda markaa qurbaha joogno way noo fududahay, laakiin dadka wadankii jooga ma u fududo.
Yaa dadka wadanka jooga uma fududa, waa run.
Ya, laakiin sokorey ma mooda hadda anigoo kaleeto micnaha mase waxaan is dhahaa really relationship maan gelina is iri weli. Caadi haddaan hadda qof kala harno oo kaleeto, qof kaleeto ii sheekay haddaan arko waa iska dhegeystaa, laakiin micnaheedu ma hadda inaan relationship qofkaas la galayo, laakiin somehow waxaa moodaa inaan rabo inaan waqti ku lumiyo, no. Laakiin mistake waa haddaan fahma, qalad waa time outkaas adaa u baahan moogto waqtigaas, because adigoo rabay qofkaas inaa is ilowsiisay oo kale nuuc oo tactic oo aad rabti inaad
Qofba qofaa lagu hilmaamaa camal ah.
Absolutely, yeah.
I mean, sometimes waxaa jirto just waqti dhumis wax la dhahaayo. And then waxaa ogaataa the more aqli aa yeelatid, the more oo waayo arag aa noqotid, adigaaba kula laboonaysid qof kale oo dan aadan ka lahayn timekaaga inaa siisid.
Laakiin xiriir
Yeah.
Laakiin iyo marka qaar ma isleedahay waxaan u baahannahay attention badan, maadaama markaan yaryareen attention aana lasoo siinin? Macnaha
Reasonka oo therapy loo aadayo soo saas ma aha.
Hay, horta anaga therapy ma ka seeno, mogtiin social media hadda therapy.
Abaya, therapy waxaa ah inaa ogaatid, maxaa la dhahaa, inaa adiga attention u baahan tahay. Therapy waxaa ah inay oo maxaa la dhahaa like heshiis aa la noqotid nafsadaada.
Yeah.
Therapy waxaa ah inaa ogaatid nafsadaada waxa raaligelin kara, because maxaa la dhahaa, nala dhegeysan waayo, jeceyl nala tusi waayo, wax naaqus naga ah waayo, soo maaha? Qof kalena adduunkan joogno ma buuxinaya unless anaka nafsadeena aan u buuxino.
Yaa ognaha ma ka horeyso he.
Therapygaa saasa inaa nafsadaada baratid.
Maya, maya, hadda tusaale ahaan oo kaleeto anagoo dhan jaal issues haysanaa, moogtaa?
Oh yeah.
Waxaan haysanaa trauma oo ciyaalkii ah. Marka maba u malaynaba inay dhib tahaybo. Masala qofaa ku imaana wuxuu ku dhahaa: "Aniga markaan yaraa saasa waalidkayga kala tegay, aniga jeceyl ma helin, laabta layma gelin." Ilmaha drama badanaa soo martay ilmaha. Marka qofkaasi waxaa lagu leeyahay mar walba wuxuuba ku xiran yahay boxkii. Xataa relationship qof fiican haddoo helo xataa ma la dhiilgaray karo, because meeshaan iyo inaan ka raadino masalan hadda maxaa waxaa aad noogu badan dadka dadka qanciyo. Hadda ma aragta xataa dadka wax Haa, dadka dadka qanciyo, micnaha waxaa lagu leeyahay jaceela waxay ka raadinayaan qofkan kaleeto.
People pleasers.
Masalan hadda dadka saaxiibada inay is abusaan maxaa keenaya? Because qofkan saaxiib markaas ay waxaa ka raadinaysaa jaceelaa ka raadinaya, disappointed aa kasoo qaadaya. Marka qofkii qofkan hooyada ma aabaha.
Reasonka oo qoslaya laba qof aa maskaxdeeda dhiw dhiw ku dhahda, labadaas qofna waa taqaanaa sheekada ka sheekeynaysid. Fiiri.
Wallahi billahi abaa.
Haddana freedom kala haysto ma malayn kartid.
Mm-mm. Iga Aboobo aba, laakiin aniga macnaha adduunyada ilaahay waxaa la dhahay qofka taajirka ma taqaannaa waa qofka iska joojiyo. Sokorey waxaa la yiri qofka iska joojiyo inuu ka fekero sida dadka kale ay u arkaan.
100% qofkaas raaxo fuulu ku nool yahay.
Number one, haddii aragtida dadka kaleeto siday ku arkaan ay waxba kula ahayn, xoraa tahay, qof xor ah oo taajiraa tahay. Maanta markaa fiiriso dadkeen dhan waxay xabsi ugu jiraan: see lee arkaa, maxaa lay yiri, sidee dadku see bulshada soo ii aragtaa, sidee lay dhahaa heblo buu low self esteem ever waa dhamaatay.
Dadka maxay ku dhihi doonaan?
Qofkii waxaa arkaysaa wax haysta mataqaan horaan u dhimanaya, waa ogtaano, waa dhimanaya.
Of course, boqolkiiba.